Wakhtigu saaciday. Inamadiina meel baan ugu xidhnayoo maalintaynu ka jawaabaynaa. Maanta maaha, berrina maaha, saa dambana maaha. Waa ayaamahay soo dhowaado howlo badan oo siyaasiyiini. Kooxdii ninkaa xidhay baan ka hadlayaa. Madaxweynaha iyabay is yidhahdeen isku dira. Maantaan hadli karayaa. Madaxweynaha iyabay is yidhahdeen isku dira Alcadaala iyo Garxajis. Alcadaala waa ninka caqli badan, waa ina yar oo caqli badan. Nin madaxweynihiisa lagu diri kara maaha, nin dowladdiisa lagu diri karana maaha. Qaar baan arkaayo daaqada soo furtayo Garxajisow meel ka hadlaayo, waxa laga qoray, waxbaa laga saxeexay, waxa la yidhi sidanaa la yidhi. Yaa kugu yidhi nin Garxajisa wax laga qorqoraa oo loo tagaraa? Yaa kugu yidhi dee? Yaa kugu yidhi inta wax la qorqoraa nin la yidhaahdaa? Baab hooyadii baanaan yeelayni. Haddaanu rag damacno, hooyadii baanaan yeelin oo dadka ugu wanaagsan oo ugu macaan oo ugu fiican. Intii hawsha dhammaysay iyo intii gashayna way mahadsan tahay. Midhkan u soo galay uunbaa ah Garxajisow. Hadda ay dhegaysanaysaan sheergareeya, hadda ay dhegaysanaysaanna follow gareeya. Midhkan idiin sheegayuunbaa ah nin inan yaroo carruur oo meel ka hadlay oo ayaan loo kala ah ama faacuul oo kala ah ama meel ka hadlay TikTok ama daaqad soo furtay. Midnimada Garxajis waxba kama yaqaan. Nin Isaaqoo meel ka hadlay oo isiri kala dil Ciidagale iyo Habar Yoonisna waxba Ciidagale iyo Habar Yoonis kama yaqaan. Guurti bay leeyihiin, geesi bay leeyihiin, gob bay leeyihiin, rag bay leeyihiin. Haboodina oo ha cadhoonina oo intii nii cadhootay ee cadhootay ee Liibaan Alcadaala ka cadhootay ee Garxajisow soo noqda. Soo noqo, anaa ku yidhi soo noqo. Haboodin, haboodin oo ha degdegin. Liibaan Alcadaalana waa joogaa. Nimankii xidhayna qalad bay ku xidheen. Shantii ninee xidhayna waanu garanayna, ama afartii ninee xidhay ama saddexdii ninee xidhayo iyagaa baddooda galay. Liibaanna maaha nin madaxweynihiisa qaranka iyo dowladdiisa iyo tolkii midnaba lagu dira eh, waa nin ka weyn oo Daawud Garxajis oo ka weyn waxay wadaan dadka neceb midnimada Garxajis, Eebaryoonis iyo Ciidagale. Qodobkan u soo koray baa ah rag badan baa ka faa'iidaysanayay xadhigga Liibaan Alcadaala, iyagoo ay u soo fuulayaan oo idiin tumbaraacayaan si ay idiin kala dilaan. Ma aha sidaad moodday. Lixliya ina Koodbuur lama kala dhex mari jirin, Siciid iyo Daawudna lama kala dhex maro. Adigaa meel yaroo suko ka sheekaynaya. Annagaa haddaba ah raganimadu waxay taallaa meelaan dadaadu ku jirini. Annagaa haddaba ah mid runta kuu sheegaya ee qaado oo sii sheergaree. Wax kastaa dunida way dhacaan. Yaa la xidhaa marka hore? Libaax. Yaa la xidhaa marka hore? Nin garashale. Yaa la xidhaa marka hore? Nin Cali Suguloo kale ah. Yaa la xidhaa marka kale? Nin Huuriyoo kale ah. Yaa la xidhaa marka kale? Nin Maxamed Moogo kale ah. Yaa la xidhaa marka kale? Nin Hadraawi oo kale ah. Yaa la xidhaa marka hore? Nin Cabdiqays oo kale ah. Yaa la xidhaa marka hore? Nin ina Koodbuuro kale baa la daydayaa. Yaa la xidhaa marka hore? Ay dowladaba xidhaa. Nin adag oo libaaxa baa la xidhaa. 2 milyan oo nin baa ku joogteen Hargeyse oo Garxajise ma laydi xidho. Ragga shaxda u degay ee Liibaan iyo Isriin Cabdiraxmaan kala dila, ee Liibaan Isri Cabdiraxmaan kala dilana, Cabdiraxmaan iyo Liibaan waa isarkay, waana wada socda, waana isarkayaa. Laf iyo cadimay jabin.
Xadhigga rag baa loo sameeyey. Intii qaadatay baa qaadatay. Hadhow baanad ka qoomamayn doontaa markay arrimuhu yimaadaan. Raggii Liibaan Alcadaala xadhiggiisa loo tirinayo, maxaad la boodaysaa? Shan iyo laba, afar nin baa tiin, afar nin oo Garxajsa baa tiin. Ciidagalyaha Habar Yoonis male intiina ka shaqaysay munaafaqadda. Reer Habar Yoonis la yidhaahna kama shaqaynin, reer la yidhaah Ciidagalana kama shaqaynin, Garxajisna kama shaqaynin. Afartiinina afar lambar baa nuugu xidhan, waanu garanaynaa. Goortaanu dhulka kula goynaynana annagaa og. Imanka iyo haatan baa timi. Alcadaala waa joogaa, waanu hadli doonaa. Qodobkii aad doonayseen ee aad ku soo duusheen, idinkoo dad raali gelinaya oo aad ku soo duusheenna, Garxajis mid ku kala tegaya maaha. Alcadaala iyo madaxweynihiisa Cabdiraxmaanna mid ay ku kala tegayaan maaha. Raggunbaa meesha ku gubtay kuwii Alcadaala soo xidhay. Halkaad ka baxayso adigaa yaqaan, halkaad gelayso adigaa yaqaan. Garxajisna waa midnimadiisii, Alcadaala iyo madaxweynuhuna waa halkiisii iyo Cabdiraxmaan. Adigu se wax bedel baad islahaydoo xumaan ku bedel waxan, dabeete xumaantii way soo afgoday oo rag baa galay soona afgooyey. Intiina ay dhegaysanaysa ee baraha bulshada ku jirta, midhkan idinka codsanaya baa ah siyaasad baa soo socota cajiiba. Cabdiraxmaan baynu wadnay, ummadda Somalilandna cod buu u doontay. Inagu haddaynu Garxajis nahayna Cabdiraxmaan baynu wadnay. Cabdiraxmaan kursiga waa fuulay, Allana ha ku asturo, Allana ha ku karaameeyo. Xadhiggan Alcadaala intii ku cadhootay ee soo noqo. Isaaqa kale ee reer Somaliland ee i maqlaaya, idinkoo karaamo iga mudan oo sharaf iga mudan, ama daaqad soo furo ama meel kastaba soo furo, idinkoo karaamo iga mudan ayaan leeyahay, udubka cidhidhiga u degay ma cid kalead mooday? Sowculidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Annagoo Faysal iyo Ciro wadana baanu kala dhiman weyne. Annagoo 900,000 oo weerarna lagu soo qaaday baanu kala dhiman weyne. Annagoo 900,000 shaxna loo dhigay baanu kala dhiman weyne. Annagoo 70,000 oo weerar qaaxana lagu soo qaaday baanu kala dhiman weyne. Ha ku seexan, ha kuna soo toosin habeen qura inay udubka cidhiidhiga u digay ma cid kalaad mooday? Soo culidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Taasaan la sugayaa, taas iyo rag kaloo badanba aad arki doontaa, iyadoo ay Habar Yoonis leedahay war ninka Ciidagala sharaxan codka ugu rida. Adiguse maxaad ka faa'iidaysanaysay ee aad doonaysay inaad ka dhigto Ciidagale iyo Habar Yoonis inay isneceb yihiin? Xadhigga Liibaan, nimankii muraadka lahaa ee Liibaan xidhayna ee ay siri madaxweynaha iyo Liibaan collaysiiya, ee Liibaan iyo xisbiga Waddani collaysiiya, oo Garxajis iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis collaysiiyana, adan waxaanu ku qabannay hawada, hawadaanu ku qabannay dhab. Liibaanna wuu hadli doonaa. Afartii inaanay munaafiqadda galay ee munaafiqadda sameeyeyna ee madaxweynaha daaqadda ooga geliyeyna annaguna qabannay, Cirana qabay, annaguna aragnay, isaguna arag. Ciyaar may hayn xadhigga Liibaan, laakiin dhallinyaraa tiino, carruur baa tiino, waayo arag baanad ahayno. Waxa markaa jirumaad aragtaaye, waxa ka dambeeya ma aragtid. Guul baa ka dambaysa haddaba iyo gobonimo. Waxaan haddaba anigu ku leeyahay dadka Somaliland oo dhan Ilaahay boggooda burcada isku mariyo. Waa kow, Somaliland oo dhan boggooda burcada isku mariyo. Laakiin raggiinnii habeenadaba aan daawanayey ee waxaan ku yidhi Ciidagala Iyo Habar Yoonis dhexdooda ku jirayo, aduunbaa munaafaqa, adigunbaana xunay. Waxana aad sheegaysa waanu ka horraynay. Adduunkana waxaa kula jooga oo kula fadhiya rag Garxajisa oo dood leh oo deeq leh oo diriir leh oo reerkan u taliya. Ogow markaa, ma ihi anigu dad isku yimi, mana ihi anigu dad cunto ku saaxiiba, mana ihi anigu dad madaxweynenimo ku saaxiiba, mana ihi anigu dad caaqil ku saaxiiba, mana ihi anigu dad ini ku celooba waxaanad garanayn. Midhkaan idiin sheegayunba ah ee idiin soo gudbinayo, ninkii necbaa iyo kii jeclaayo, Alcadaala waa soo baxay. Kuwa daaqadaha soo furanaya ee qolyaha kale u niikiya ee aan arkaayeyna, waxbaa laga saxeexay, sidanaa laga saxeexay, waxbaa laga saxeexay, waxbaan siin la yidhi, Liibaan Alcadaala la dilay, midkaan siin la yidhi. War waxbaa lagama saxeexo, cidina lama qaban karto. Ilaahay mooyaane aadmimo lama qaban karaba. Ilaahay mooyaane aadmina ma naqaano. Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax igu muuqdaan. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Habar Jecle dhexdeedana waxba kuma jiraan, Habar Walood dhex gashaana waxba kuma jiraan, munaafiqada ka shaqaysaana waxba kuma jiraan. Ninka ragee libaaxa baa la xidhaa. Maa lagu xidho? Xiniyaad leedahay, maxaa lagaa xidhaa? Dumarkaad lamid tahay, maa lagu xidho dee? Yaa la xidhaa? Ninka dooda leh. Yaa la xidhaa? Ninka garashada leh. Yaa la xidhaa? Ninka libaaxa leh. Dowladiyey xidhaa ilaa tii Maxamed Siyaad Barre. Yay eryataa? Hadraawiyo ildheer. Yay eryataa? Cabdiqaysoo ildheer. Yay eryataa? Maxamed Moogo ildheer oo baxsadayba. Yay eryataa? Qaasim. Yay eryataa? Liibaan. Kuwaasuu ka mid yahay ragga munaafiqadin sameeyey. Waayo Habar Jecla ma ahayn, waayo Habar Awal ma ahayn, waayo Arab ma ahayn, waayo waa kullad Waddani ku dhex jirta, cid kale aan ahayn Ciidageliya Habar Yoonisa. Waa shan afar nin weeye. Madaxweynihii fahan, Liibaanna fahan, annagina fahanay. Maxaad samayn? Inta dhallinyarada ee aan waayo aragga ahayn, een deyr ku soo dumin, een collo ku soo duulin, een xabad garanaynin, een dagaal garanaynin, een garxasnimada garanaynin, een midnimada garanaynin, ee markaa waxa jooga uun garanayana, waxaan leeyahay liq joog, waxbaa soo socdee, wax khayr badan baa soo socdee, dib u joog, ha degidegin oo doqon ha noqonin la adeegsado. Caawa kuwii xidhay Liibaan ka shaqeeyey munaafaqadiis, madowna maaha, caddaanna maaha, Soomaali maaha, Ingiriisna maaha, Talyaani maaha, Ruushna maaha, Xabashi maaha, Tigreyna maaha. Wuu madowyo, wuu fadhiyaa, anigay kula fadhiyaa iyo Cabdiraxmaanka madaxweynehina wuu fahmay. Anigay kula fadhiyaa iyo guddida Garxasta way fahantay. Anigay kula fadhiyaa iyo nin rageedka Garxasta wuu yaqaanaa, wuu fahmay. Nin kastoo nin rageeda oo Garxajisa doqonta lama hadlaanu, nin liitana anigu lama hadlo, inta maatida iyo carruurtana lama hadlo. Goobta laga jawaabayo ee arrintaa laga jawaabayo ay nimankaasi galeenna maanta maaha, berrina maaha, sidaa dambena maaha. Waa siyaasadaha soo socda iyo arrimaha soo socda iyagay la go'aysaa, ay u taallaa. Su-aasha annagaa siinaynaa maalin maalmaha ka midu ayaanu siinin cod doonayaba ayaa la.